Waayahay, way mahadsan tahay waryahayaga Xamda Dhool oo Jowhar ka soo warantay. Weli warbixino kale ayaa Jowhar inoogu dhiman, haddii Alla idmo waynu ku laaban doonaa. Bal markaan Dhadhaab, ardayda ka qalinjibiyey madarasada Cumar Ibnu Cabdilcasiis ee ku taala xerada qaxootiga ee Xagardheer ayaa loo sameeyey munaasabad si loogu dhiirigeliyo dadaaladooda dhinaca waxbarashada, oo la sheegay in ay sahlayso in door weyn ay ka gaaraan dhinaca tacliinta, taasi oo noloshooda iyo tan reerahooduba hadhow nacfiga ay kula soo laaban doonaan. Mar kale Bashiir Gaaxnuux, wariyaha RTN ee Dhadhaab, ayaa kasoo waramay.
Si loo kobciyo tayada culunta waxbarashada diiniga ayaa waxaa jira madaaris lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, axkaamta iyo shareecada, waxaana sanad walba qalin jebiya boqolaal arday oo nasiib u yeesha inay dhammaystaan waxbarashadooda diiniga. Madaaristaas ayaa waxaa qayb ka ah madarisada Cumar Ibnu Cabdicasiis oo ku taalla xerada qaxootiga Xagadheer, taasoo ay ka qalin jebiyeen dafcaddii shanaad ee dhammaystay waxbarashadooda diiniga. Waxaana qalinjebinta ardaydaas ka soo qaybgalay bahda culummada xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waalidiin iyo dadweyne aada u tiro badan. Ugu horreynna waxaa daafuray munaasabadda qalinjebinta madiirka madarisada Cabdiweli Xareed Xasan, isagoo ka faallooday waxbarashada diinta Islaamku ahmiyadda ay u leedahay ku barbaaridda akhlaaqda wanaagsan ubadkeenna.
Bismillah, ani horta magacayga saddex haddaan ku hormar, waxaa lahaa Cabdiweli Xareed Xasan. Maanta waxaa noo qalin jabinaysaa madrasada Cumar bin Cabdicasiis, mudiirkeediina waanahay. Haddaan sii tacriifiyo, madrasada ku taalla guuday magaalada Xagardheera, waxaa maanta xirfadan ay ku saabsan tahay, waxaa qalin jabinaysa ardadii galaaskii shanaad. Madrasada galaaska koowaad waxay kasoo qalin jabiyeen lixaadka sanadkii 2002-dii. Galaaska kale ku xigay wuxuu qalin jabiyey 2003-dii. Kii kale ku xigay wuxuu qalin jabiyey 2004-tii. Kii kale ku xigay 2005-tii, 2006-dii, 2007-dii, 2008-dii, 2009-kii. Saasay ku tahay dafcadii shanaad ama galaaska shanaad ee ka qalin jabiya madarasada ibtidaa'iga waxa loo yaqaano, ama xaa kale haddii loo dhigo af Soomaaliga sidii loo yaqaano dugsiga hoose. Ibtidaa'iga waa dugsiga hoose sida af Soomaaliga loo yaqaano, xagga luqada Carabigana galaaska ibtidaa'iga la dhahaa, galaaska lixaad. Ardadaasa maanta ii qalin jabisay. Cadadkooda way iskhilaafsan tahay ardada, marna way badnaadaan, marna way yaraadaan. Darsada marka waxay ka kooban tahay toddoba galaas. Waxay ka bilaabataa galaaska loo yaqaano rawdada ama nursery-ga, class one-ka, galaaska maaragtay two-ga, galaaska maaragtay three-ga, galaaska four-ga, shanaadka, lixaadka. Saasay madrasada u taxan tahay. Runtii ahmiyad fara badan bay u leedahay arday dadaal fara badan lagu soo bixiyey, waxna lasoo baray. Annaga farxad bay noo tahay oo waxay farxad nooga tahay ardadii aan kusoo daalaynay inay qalin jabiyeen. Ahmiyaddaasay noo leedahay. Ayaga ardadana ahmiyad bay u leedahay, dadaalkii ay soo bixiyeen iyo juhuuddooda inay soo bandhigaan way u tahay. Inay dhammeeyeen dugsiga hoose waxa loo yaqaano ama madrasada ibtidaa'igana waxay u tahay ahmiyad aada u qiimo badan.
Dhanka kalena waxaa khudbado goobta ka soo jeediyey iyagoo bogaadiyey hanaanka waxbarasho ee madarasada Cumar Ibnu Cabdicasiis waalidiintii iyo bahdii culummada ee kasoo qayb gashay madasha, waxayna ku baaqeen in loo guntado sidii looga shaqayn lahaa koryeelidda diinta Alle.
Waxaan yacnaha aan idiin sheegayaa, madarasadan in badan baan u soo joognay. Waxaan u soo joognay xaflado badan oo tan ka horreeyey. Ilaahay idankiis waxaan ka baryaynaa tu ka sii dambaysana inaan wada joogno. Bannaan bay ahayd, waxay ahayd dhul dameeraha iyo adhiga iyo wax waliba ku soo xaroodaan. Hawl badan baa laga qabtay, mana dhowo hawsheedii oo haddaba dhul badan bayan ka oodnayn oo waxay u baahan tahay tacab weyn. Tacabkaana waxa ay ka sugaysaa, waxaan u malaynayaa, waa uun innaga. In badan baan ku soo tacabnay, haddana waxa weeyaan hawshii ma dhowa, hawl badan baa u hadhay. Waxaa la doonayaa inaan u guntanno, inaan si wanaagsan wax uga qabanno, inaan ka muuqanno meesha. Ama waa laga maqnaadaabaa la yidhi, ama waa laga muuqdaa.
Bashiir Gaaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.